Waxaa saacado ka hor cisbitaal ku yaala magaalada Hargeysa ku geeriyooday Allaha u naxariistee weriye Cabdirasaaq Xaaji Maxamed Siraad oo ahaa saxafi rugcaddaa ah oo in ka badan 50 sano kusoo dhex jiray warbaahinta Soomaalida iyo midda caalamkaba. Cabdirasaaq Xaaji waxa uu sannadkii 1947kii ku dhashay magaalada Sheekh, waxa uuna waxbarashadiisa aasaasiga ah iyo midda dugsiga sareba ku qaatay magaalada Hargeysa ee caasimadda u ah Somaliland. Sannadkii 1969kii ayuu waxbarasho jaamacadeed ku tegay dalka Ingiriiska, isagoo bartay cilmiga kemistriga. Muddo yar kadibna waxa uu shaqo ka helay laanta afka Soomaaliga ee BBC-da oo xilligaas ahayd warbaahinta keliya ee ay Soomaalidu dhegaysan jirtay marka laga reebo Raadiyo Muqdisho iyo Raadiyo Hargeysa oo afka dowladda ku hadli jiray. Allah u naxariistay Cabdirasaaq Xaaji Maxamed Siraad waxa uu ka mid ahaa wariyaashii ugu codka wanaagsanaa shaqaalaha BBC-da, iyadoo lagu jeclaa war akhrintiisa deggan iyo ereyada xulka ah ee uu xogaha ku gudbin jiray. Cabdirasaaq waxa uu laanta afka Soomaaliga ee BBC-da ka tegey sannadkii 2019kii, wuxuuna xilligaas wixii ka dambeeyey u dhexeeyey magaalooyinka London, Sheekh iyo Hargeysa oo uu maanta ku geeriyooday.
Daallo Ireland. Booqo dhulka barakaysan adigoo ku safraya Daalo. Si fudud ku hel tikidhka diyaaradda Daalo adigoo raacaya tilmaamaha. Furo abka Daalo, taabo meesha ay ku qoran tahay From, dooro magaalada aad joogtid, tusaale Muqdisho. Kadib dooro magaaladaad u socotid, tusaale Jidda. Daallo Airline waa si fudud oo raaxo leh ugu duul hawada Muqdisho adigoo wakhti yar ku gaaraya waddooyinka Jidda ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Daallo Airline, ku duul oo ku dekee adigoo daal dareemin.